Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ugu guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan Afrika 2025. Madaxweynaha ayaa garsoore Cumar ku bogaadiyey guusha taariikhiga, wuxuuna xusay in astaan uu u yahay dadaal, karti iyo sumcad dhis qaran oo ka turjumaysa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kulankan waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali, madaxweynaha xirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiin iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siciid Champion, kuwaasoo dhammaantood u muujiyay garsoore Cartan taageero iyo hambalyo qaran. Mas-uuliyiintani waxa ay tilmaameen in guushan ay dhiirigelin weyn u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay muujinayso heerka soo kabsasho iyo horumarka ka socda bahda ciyaaraha dalka. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale sida ay mar walbaba u garab taagan yihiin horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in abaalmarintan ay tahay guul u soo hoytay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu sii wadi doono matalaad wanaagsan uu dalka u sameeyo. 19-kii bishan ayay ahayd magaalada Casablanca ee dalka Morocco markii loogu dhawaaqay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan inuu yahay garsoorihii ugu fiicnaa sanadka 2025, taas oo u horseedaysa garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan in uu qayb ka noqdo garsoorayaasha sanadka 2026 loo xulan doono dhexdhexaadinta koob kubadda cagta adduunka 2026 dalalka Mexico, Mareykanka iyo Canada lagu qaban doono.
Qof Soomaali ah inuu magaciisa kor u soo kacayo, macnaheeda qofkaasoo magaciisa soo kacay maaha, Soomaali magaceeda kacay waa. Marka cayaar kastoo aad qabanaysid magaca Soomaaliya yaa wadataa, haddayna koox noo cayaarin xataa referiga ninkaas waa haddii la yidhaahayo waxaa magacii Soomaaliya marba waa xusmaya. Marka hambalya baaba waa ku hambalyeynaynaa commitmentiga aad leedahay iyo dadaalka ashay daliil u tahay oo ku hambalya. Waan ku faraxsanahay maalintii aan banooni kuusoo maalintii ku xigay inaa
Ha ha, maasha Allah.
aad ay ku soo baxday iyadana.
Ugu sareysay madaxweynihii dhammaan jamhuuriyadda inaan la maaragtay la fadhiistanaan dhiirigelin kale oo qurux badan oo shaqooyinka hadda soo socda iisii dhiirigelinayo waaye.
Sharaf.